Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aada joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Waqti iyo Waayo aad ka daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka Waqti iyo Waayo waa barnaamij aynu marnaba mar walba aynu ku wareysano qof waayihii hore ama qof waqtiyadii dambe. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Maxamed Xuseen Xasan Lafoole oo ah gudoomiyaha Ubaxa Caasimadda. Marka hore gudoomiye, waxaad kusoo dhawaataa Somali Cable. Marka xigto, waayahaaga caruurnimo iyo meesha aad ku dhalatay bal inoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay Zaynab. Waa ku dhawahay barnaamijka Waqti iyo Waayo, waana u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable TV oo run ahaantii barnaamijyo aada u wanaagsan bulshada usoo daysa inta badan, oona ah TV inta badan bulshada ay ku xiran tahay, laguna loogana bartay in barnaamijyo bulshada ay run ahaantii ay wax badan ay kusoo bandhigaan aada soo daysaan. Aadaan idinkaga mahad celinaya, waa ku dhowahay barnaamijka. Tan xigta, aniga magacaygu saddexan waa Maxamed Xuseen Xasan, waxaa laigu naynaasaa Lafoole. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahay Soomaalidii dowladdii Soomaaliya kadib dhalatay aan ku jiraa. Run ahaantii waqtigayga iyo waayahayga waxaan kusoo qaatay waddan colaado sokeeye iyo inta badan burbur iyo muxuu ahay problems badan haystaan. Nasiib uma aanan yeelan in aan kusoo barbaaro dowlad iyo waddan dowladu ay ka jirto. Marka waddan noocaas ayaan kusoo barbaaray, aan wax kusoo bartay. Run ahaantii waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ku baratay, haddana muxuu ahay intaas magaalada Muqdisho ku nooleed, haddana ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Waxbarashadaada iyo heerka aad ka gaartay?
Aniga waxbarashadeeda dugsigeyga qur-aanka waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dugsigeygii dhexe iyo dugsigeyga hoose ilaa iyo iskuulkeygii sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Digrigeyga markaan heer jaamacadeed noqday, digrigeyga muxuu ahay jaamacadda waxaan bartay hoobkeyga ah medicine ama clinical medicine waxa la ama caafimaadka. Ujeeddada aan igu dhalisay inaan caafimaad bartana waxay ahayd in aan mar walba aan arki jiray waddankeyga inuu u baahan yahay in loogu shaqeeyo caafimaadkaas, maadaama inta badan colaado waddanka uu ka jiray, dadkuna ay la daalaadhacayeen dhibaatada colaadahaas. Sidaas daraaddeed waxaan doortay markaan secondarygeyga aan dhameeyey inaan waxbarashadeeda jaamacadda heerka jaamacadeed inaan ka dhigto, inaan heerka jaamacadeed inaan ka dhigto medicine ama waxa la yidhaha clinical medicine ama caafimaadka. Waxaan ka baxay jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho ku taalla sanadii 2014, 2015 sanad daraaseedkaas.
Waa gartay. Horta qofka markuu bini-aadan yahay wax buu xiiseeyaa. Dhalinyaradan waxaa jira waxyaabo gooni oo muhiim u ah oo aad ay u xiiseeyaan. Waxyaabaha aa xiiseyso maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan xiiseeyaa jiro. Waxaa ka mid ah run ahaantii sportska oo kale waan xiiseeyaa. Sidoo kale waxyaabaha aan xiiseeyo waxaa ka mid ah in aan inta badan aan waqtiyada aan firaaqada leeyahay oo kale in aan sportska kale inaan daawado kale. Sidoo kale in aan inta badan aan research sameeyo ama aan cilmi baaris oo kale inaan sameeyo, waxyaabo badan inaan baaro waddanka oo kale. Inta badan gabayada oo muxuu ahay dadkii halgamayaasha sida Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, dadka taariikhda leh oo kale, Hadraawi oo kale, inta badan suugaantooda iyo gabayadoodana inaan inta badan ama waqtiyada aan firaaqada leeyahay inaan ku nastaan jeclaa ama aan dhegeysto ama aan aqriyo.
Waxaa tahay gudoomiyaha Ubaxa Caasimadda. Ubaxa Caasimadda barnaamijkaas fikradiisa yaala?
Run ahaantii Ubaxa Caasimadda waa fikir ay ku mideysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku imaatay, laakiin asal ahaan fikirkaas wuxuu ahaa riyo aniga iga imaaday oo aniga aan ku riyooday. Mana waqtiga riyadaas aan ku riyooday ma ahayn hadda. Waxa waaye riyo igu dhalatay waxay ahayd markaan arkay waddanka inuu dib u kabasho uu ku jiro oo waddankaygii maadaama colaado lasoo galay, qax badan la galay, problems badan oo dhacay, waddankiina dib loogu soo laabtay 2011-kii oo wadamo ajnabiya imaaday sida Turkiga oo kale, maadaama ay ka qabteen dhankii wadooyinkii oo kale wax ka qabteen. Xilligaas ayaa waxaa igu soo dhacday, niyahow bal maxaa ka dhalinyar ahaan adiga shakhsiyan aad qaban kartaa? Waxa iigu yar oo aan isdhihi karay waa qaban kartaa oo markaas qalbigeyga taabtay waxay ahayd Haddii aad magaalada Muqdisho kale aad dhireyn aad ku samaysaan oo dhalinyaro intaad la kaashato magaalada Muqdisho kale aad, maadaama wadooyinkii la dhisay, marshabiyoodkii kale haddii dhireyn lagu sameeyo, maxay noqon kartaa? So marka 2014-kii riyadaas ay igu dhalatay, 2016-kiina way mira dhashay riyadaas aan ku riyoonayo waqtigaas labada sano aan gaarayso. Kadibna waxaa suurto gashay in riyadii xilligaas aniga igu dhalatay aan helay dhalinyaro aniga ila mid ah oo run ahaantii aan dareemayay in sida aniga aan ugu riyoonayo kalena ugu riyoodeen. Barnaamijkii aan share gareynay, kadibna aan wada qaadnay. Kadibna waxaa suurto gashay in Ubaxa Caasimadda meeshaas uu ku dhasho, organization la yihahdo Ubaxa Caasimadda, oo koox dhalinyaro oo isku tegay oo Ubaxa Caasimadda la meesha ku dhalato. Run ahaantii fikir walba oo imaadana wuxuu ka imaadaa shaksi ayaa ka imaadaa. Micnaheeduna ma aha shaksigaas in isagu uu run ahaantii fikirkaas shaksiyan inuu leeyahay ma ahan, laakiin waa fikir ku wada jiro bulshada qaybaheeda kala duwan. Qof walba maanta wuxuu jecel inuu wax qabto, maadaama dhalinyaraduna ay jecel yihiin ayaguna inay wax qabtaan, oo rag badan oo dhalinyaro ah oo isku fikir aan ahayn aan ishelnana, waxaa suurto gashay in waxqabadkaas muuqda ee dhalinyarada Ubaxa Caasimadda inuu meeshaas ka miro dhalo, oo maantana midkan aan maanta ku shaqaynayno oo ku sumcadda iyo magacaan ku leenahay uu yahay.
Shaqo walba markii loo qabanayo, ha yaraatee, qarash ayay u baahan tahay. Yaa idinka caawiya marka qarashka ku baxa?
Run ahaantii horta shaqada annaga markaan bilaabeynay, caawinaad cid aan haba yaraatee aan wax weydiisano maynan jirin. Dee Soomaalidu way maamaadaa, waxaa la yidhi rag rag tashada waxa waaye bir iyo dhagax waa dhex mari karaan. Annagoo tiim ah ayaa tashanay, maadaama aan dhalinyaro ahayn, jeebkeenuna uusan weyneyn, laakiin waxaan isku dayna bal annagu marka koowaad inaan bilowgeeda waxaan aan yeelano, maadaama fikirkii annagu aan leenahay, in kadibna bilowgiisa inagu inaan yeelano. Sida aan ku yeelan karnana waxay tahay waa inaan inagu aan marka koowaad aan lacag inta iska soo aruurino aan meeshii wixii bilowno. Waxaa suurto gashay inaan annagu aan contribution aan sameynay, contributionkaas kadibna aan wadadii aan gelinay oo aan soo bandhignay waxqabad muuqdo. Markaan soo bandhignay waxqabadkaas muuqdo kadib, waxaa imaatay in qof walba oo Soomaali ah ee jecel waddankiisa inuu isaguna qayb ka noqdo. Waxyaabaha aan qabanayna ma ku xirno qofku inuu lacag bixiyo. Waxa aan qabanayna qofkii rinji bixin kara rinjigaan ka qaadanaa, qofkii dhirtan noogu deeqi kara dhirtan ka qaadnaa, qofkii shaqaalaha meesha ka shaqeynaya ama muwaadiniinta ka shaqeynaya nolol maalmeedkooda maalintaas inay ka helaan loogu talagalay shaqada qabanaya ay qabtaan oo maanadoo barda naga bixinaya ama waxa la yidhahdaa maalin shaqada, asaga laftirkiisa waa ka qaadnaa. Wax macnaha ma ahan oo aan dadka inta qiimo fixed aan u golin aan dhahno waxaas la soo aruuri lacagtaasna loo keeno. Waxaa la material annaga isticmaalnaa, materialkaas bulshada soo sameyso qaybaheeda kala duwan, annaguna sidaasaan waddada u gelinaa.
Shaqada marka ubaxa caasimadda ay qabanayaan in ubax la beero oo kaliya miya?
Shaqada Ubaxa Caasimadda uu qabanayo ma ahan keliya in ubaxyo la beero. Run ahaantii inta badan magaca Ubaxa Caasimadda maadaama uu yahay ayaa qof walba wuxuu qalbiga gashtay uu qaatay in waxaan aan qabanayna keliya inay ubax yihiin. Marka koowaad haddaan horta aan ubax markii aan ubaxa markii la dhaho haddaan fasiro, waxa waaye ubaxa micnihiisu waxa waaye means waxa waaye geedka marka uu yar yahay waxaa jiro inta uusan miro dhalin ka hor waxa la yidhaahdo fiidda hore iyo inta laanta u dhexeysa waxaa ka dhasho caleen bukis camal ah oo fiyoora Soomaalida ay dhahdo. Fiyoorahaas wuxuu sameeyaa, wuu dhashaa, kadib wuu weynaadaa, miraa ka dhalato, mirtaas waxay noqotaa wixii hadhowto lagu manaaficilaa. Ubaxu marka micnihiisu waxa waaye waa dhalinyaro. Macnaha ubaxa markii la dhaho waa dhalinyaro. Ujeedada laga leeyahay magacaasna waxay tahay in la muujiyo waxa dhalinyaradu inay ubax tahay. Ubaxa Caasimadda marka shaqooyinka uu qabto ubax kaliya ma aha in geedo ubaxyaa uu beero ma ahan micnaheedu. Shaqooyinka aan qabanana waxa waaye bilic soo celinta waddanka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho aan ka bilownay. Bilic soo celinta marka waddada aan ka helno waxaa ka mid ah dhowr qaybood ayaa ka mid ah. Kow, marka koowaad waxaan sameynaa inaan dhireyn ku sameyno magaalada Muqdisho oo marshabiyoodka meelaha loogu talagalay in la dhireeyo in aan dhireynta ku sameyno, oo aan dhirtaas kala nooca aan ku beerno oo fiyoorayaal iyo ubaxyo iyo iskugu jira dhir qurux badan oo bilicdii magaalada ka qayb qaadanaysa. Midda labaad, shaqada aan qabanayno waxay tahay in aan dhireynta aan sameynayno waxaa soo hoosgalayo in aan magaalada aan ku beerno geedo cimilada wax ka bedeli kara. Tusaale ahaan hadda magaalada Muqdisho oo kale burburkii markii gashay oo wadankii maadaama oo 26 sano ka badan oo baaba'sanaa, waxaa imaatay sida magaalada ay u baaba'day oo dadku ay u dhimanayeen oo guryaha iyo muxuu ahay environmentiga qaybihiisa kala u baaba'ayay, sidaas si la mid waxa u baaba'ay deegaankii iyo dhirtii u baaba'day.
Ma jirin ilaa hadda cid iska xil saartay in dhirtii magaalada Muqdisho ka bixi jirtay inay u ololeyso ama u istaagto ama ay nooleyso oo dib u soo nooleyso, ma aysan dhicin. Marka waxaa imaatay in inaga aan taas u istaagno oo dhirta aan beerayna laftirkeeda aan ku darno, dhirta aan beerayna laftirkeeda inaan ku darno dhir ka qayb qaadan karta cimilada deegaanka bedeli karta. Tusaale ahaan hadda geedaha waaweyn ee baxa oo magaalada Muqdisho ka baxayo oo tallaalada ah inta badan waddooyinku way ka baaba'een. Hadda waddadan airportka oo kale ilaa lambar 4 hal geed kama baxaayo oo geed weyn ah, waa aad u bannaan tahay. Waxa marka keenaya kulaylka iyo isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah dhirtii magaalada baaba'day. Taasna marka waxaan u istaagnay inaan dhirayntaas aan ku sameyno. Waxaan iclaaminay ololo la yidhahdo 1 milyan geed beer aan iclaaminay. Ololahaas aan ku talagalnay in dadku ay dhammaantood reer Muqdisho oo dhan ay geeda beeraan oo geedaha aan beerayn ay ka qayb qaataan si magaalada ay u qurxanaato oo magaalo qurux badan noqoto. Slogankan ama halkudhiggan waxaan ka dhiganay "Clean Green City is our vision" aan niri. Ujeedadeenu waxaan dhahnay waa magaalo cagaaran, magaalo nadiif ah. Waxa waaye marka magaaladii markaan qurxino oo aan cagaarino, maahan kaliya intaas inaan ku daynayno, inaan xooggeena iyo taladeena wax walba inaan ku yeelano nadaafadeeda, inaan ka qayb qaadano magaaladii oo aan bilicdeedii, si sababta magaalo aan nadiif ahayn bilicdeeda ama inaan geedo ku beerno waxba micno ma keenayso. In magaaladii nadiifka aan nadaafadeeda aan ka qayb qaadano. Marka waxyaabaha kale oon qabano waxaa ka mid ah rinjiyeen oo kale inaan ku sameyno waddada geesaheeda oo kale ama marshabiyeedka oo kale inaan rinjiyeen ku sameyno. Waxaan kaloon qabanaa waxa la yidhaahdo zebra cross oo kale, ama bulshadu meelahay ay ka goyn lahaayeen waddooyinka inaan sameyno ayagana. Shaqooyinkaas ayaan qabanaa. Marka inta badan shaqo deegaanka qusaysa oo inta badan aan xoogga deegaanka ku saarno waa.
Qof muwaadin Soomaaliyeed eh markuu rabo inuu ubax beero ama oo bilicda Muqdisho dib u soo celiyo, shuruudo gooni ah oo laga rabo ma jiro?
Horta qof walba waxaan ku baraarujinaynaa bulshadeena meel kasta ay joogaan, kaliya dadka xitaa magaalada Muqdisho jooga ma ahan. Waxaan ku baraarujinaynaa bulsho kasta deegaanka ay ku nooshaa horta inay dhireyn ku sameeyaan oo qola kasta deegaankaas la dhireeyo. Deegaanka marka la dhireeyo waxaa imaanayo nabaad guurka waddanka inuu ka baxo oo waddanka uu noqdo waddan nabaad guurki ka baxa. Wax shuruudo ah oo dadka aan ku xirno marka ay geeda beerayaan ma jiraan. Kaliya waxaan iclaaminay in annagoo dhiirigelinayna in dadku ay dhirta beeraan ayaan waxaan iclaaminay barnaamij la yidhaahdo "Haddii aad geed beerto nala soo xiriir, waxaan ku siinaynaa shahaado sharaf ama certificate aan kugu sharfeyno." Ujeedada qofkaas aan shahaado sharaf u sameyn asagoo gurigiisa inuu geed ku beerto ee waajib walba ahayd ama gurigiisa hortiisa, haddana waxaan rabnaa in lagu daysado oo qofkii aan dhiirigelino oo shahaado sharaf aan siino oo aan idhaahno aad u mahadsan tahay muwaadin, waxaad ka qayb qaadato ololihii halka milyan oo geed oo aad beertay. Qofkaas magaciisaan record garaynaa, waxa waaye deegaankiisaan qornaa, kadib saasaan sameynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhalinyaro ayagana jiro oo la yidhaahdo qof iyo geed la baxay oo Garowa ka shaqeyso kale. Fikir aad u wanaagsan waaye. Saasoo kale marka waxaa la rabaa dadku inay iyaguna ay isku ku dhiiradaan inay ay ka shaqeeyaan bilicda iyo deegaanka inay ka shaqeeyaan.
Inta shaqooyinkan aad ku guda jirtay caqabado gooni ah oo adiga kuugu imaada ma jiraan?
Wallahi wax caqabad ah oo aniga aan dareemay ma jirin inta shaqadan aan ku jiray, haba yaraatee dhan kastay noqotaba caqabad aan la kulmay weli ma aanan arkin. Bulshadeydana caqabad kale ma aanan kulmin. Deegaanka aan ku noolahan wax caqabad oon kala kulmay ma jiraan. Kaliya waxyaabo yaryar oo guud oo na haysto oo iska caqabada ayaa jiro, oo ay ka mid tahay markii shaqada aad qabanayso kale in aan markaa meel aad shaqa ka shaqaynaysid oo kale dadka inaynan fahansanayn oo ay ku arkaan mararka qaar oo xoogaa aad niyadaada ay xumaato, ay ku dhahaan waxaa lagugu soo siiyey, lacagaa lagugu soo siiyey, adigiyo oo daalan, adigoo laga yaabo inaadan soo quraacan, adigoo laga yaabo inaadan qadaynin, haddana aad waddadii laamiga kululaa aad ka shaqaynaysid. Haddana markii lagu yidhaahdo waxaan dhaqaalaa lagugu soo siiyey, NGO waa tahay, projectia ku qaadatay, waxaad dareemaysaa xoogaa ah nafsiyana waxaad u dareemaysaa meesha aad dadka u shaqaynayso maxay tahay, maxaa niyadda noocaan uga dil. Waxa niyadda dadka qaabkaas u geliyana waxay tahay shay kasta oo Soomaaliya loo qabto waxa dadku ay aamineen inay waxaan project wax lagu qaatay yihiin. Annaga cid project nagu siisa ma lahan, cidna taakulaysa ma lahan, cid gacanta nagu haysa ama hay'ad ha noqoto ama dowlad ma jirto. Marka waxyaabahaas kale markaan aragno ayaa waxaan dareennaa xoogaa xanuun ah, adigiyo iskaa wax u qabso wax ku wada, haddana saas haddii lagu dhaho waxaad dareemaysaa xanuun. Markaas shaqadiina aad hayso waxaad is leedahay dee dadkaagu maxay u garalayihiin waxa adiga aad garatay.
Waa gartay. Ma isdhihi kartaa waa guuleysatay maadaama barnaamij hirgalay fikradiisa aad keentay?
Horta guushu weli ama aanan guuleysan annaga shakhsiyan markii aan isla joogno, waxaana ma aanan guuleysan dhihi karnaa, sababtoo ah waxaan guuleysanay marka annagu aan gaarno in Soomaaliya inay noqoto green and clean Country markay noqoto ama wadan cagaaran oo nadiif markay noqoto, markaas ayaa waxaa la dhihi karaa dhalinyarada Ubaxa Caasimadda way guuleysteen. Inta ka sukaysa waxaan niyadda ku dhisannaa awrkeenu waa raran yahay, geediyaan nahay, geedigaas aan nahayna waxaan gaari doonaa maalintii waxaan furi doonaa aan gaarsiino hadafkeena ujeedada u dambeysa oo ah in Soomaaliya nabaad guurka ay ka baxdo, in Soomaaliya ay noqoto wadan loo soo dalxiis tago, in Soomaaliya ay noqoto wadan qurux badan, in ay noqoto wadan nabad ah. Maalintaas ayaan is leenahay waa guuleysateen. Guulo waaweyn oo gaarna way jiraan oo ah kow marka koowaad in fikirkeennii uu hirgalay, in ololihii aan bilownay maanta magaalada Muqdisho uu ka muuqdo, in dadkeenu aad ay noo dhiirigeliyeen oo ay dadkeenu nagu faanaan. Waa guul run ahaantii dhammaan dhalinyarada usoo hoyatay. Laakiin guusha weyn waxaan sugaynaa marka waddankeena aan gaarsiino dhammaantiisa inta aan magaalada Muqdisho ka qabanay.
Marka laga hadlaayo, waxaa jira ururo dhalinyaro oo aada u fara badan, kuwa xitaa oo qaarkood inay isku soo dhawaadaan barnaamijyada ay qabanayaan ama xitaa isqabqabsi oo ka dhasho. Adika ma ka duwantihiin ururadaas?
Annaga ma jiro wax urur ah oo haba yaraatee aan isqabsi aan dhex maray oo kale ama aan problems aan dhex imaaday, waayo annagu iyo ururadu hal ujeed, hal arrin aan ku kala duwannahay. Ubaxa Caasimadda marka aan nahay, inagu waxa waaye go'aankeenu xitaa inaan wax qabanno. Waxa aan qabanayno wax bulshada ka dhexeyso, waa dan guud, dan guudna cid gaar u leh ma lahan. Qolo aan ku shaqanahay oo shaqadoodii aan isku shaqanahay oo aan is haysano oo mar walba shaqooyinkeena isku hor imaanayaanna ma jiraan. Soo marka ururada hadda magaalada Muqdisho aan ka shaqeynaa, dhammaan ururada ka jira, hadday ahaan lahayn heer gobol iyo heer dhalinyaro iyo heer qaran intaba hadday ahaan lahaayeen, ururo badan magaalada Muqdisho ka jira, dhammaantood way nala shaqeeyaan, waa noo sharfan yihiin, aad baan isku kaashanaa, waa dad noo dhow, mar walba nala shaqeeya waaye. Waxaa intaas keenaysana waxay tahay annagu ma nihin dad oo dhalinyaro oo urur dhalinyaro oo ururo kale wax la wadaaga ma nihin. Waxa shaqada aan hayn cidna la wadaagta ma lahan, waa shaqo dan guud ah, dan guudna waxa waaye dadka o dhan oo ka wada dhexeeya. Marka cid hadda gooni noola wadaagto oo nala qabato ma jirto, waayo markaasaa waxaa la dhihi karaa isku hor imaan kartiin qoladii shaqadaas idin la wadaagaysa.
Ugu dambeyntii, ma jiraan howlo aa ugu baahan tihiin bulshada?
Wax badanaan bulshadeena uga baahannahay. Bulshadeena waxaan uga baahannahay kow, marka koowaad shaqada aan hayno inay ogaadaan oo ay meel ku qortaan waxa inagu aan hayno inay yihiin wax iyaga aan u hayno. Marka koowaad, sababtoo ah waxa anagu aan hayno waa wax waddankeena u hayno. Marka koowaad marka waddankii uu ka dhexeeya, bulshada ka wada dhexeeya. Bulshada marka waxa waaye inaan ubaxa aan beerno ama geedka aan beerno ama rinjiga aan meesha marino in uu naga dambeeyo, in ay dadku ay ilaashadaan, in uu noqdo wax ay bulshadu ilaashato ay dhowrato. Taasaa aan bulshadeena aan weydiisanaynaa. Lacag inama weydiisanayno, wax gooniyoo kale inama weydiisan. Waxa koowaad in weydiisanayno waxay tahay shaqada aan hayno inaa adinku leedihiin ogaada. Waxaan leenahay ilaashada bulshooy, waxaad ilaalisaan bilicda magaalada Muqdisho inagoo aan ka shaqaynayno iyo qaybaha kala duwan. Hadday ahayd nadaafadda magaalada ha ilaalido bulshadu, dhirta aan beerayno xanaanay u baahan ha ilaaliyaano, hanala shaqeeyaano. Qolo kastaa waxaan rabnaa marka inay nala shaqayso. Sidaasa marka waxaa lagu gaari karaa inta yarta aan hayno in ka badan inaan gaarno.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Waqti iyo Waayo oo toddobaadkan marti igu ahaa gudoomiyaha Ubaxa Caasimadda Maxamed Xuseen Xasan Lafoole. Barnaamijku intuu socday waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Zeynabo Maxamed Aadan, dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Faarax Maxamed Aadan Faarax UK, dhanka farsamadana waa Cabdiraxiin Ceen Laabe. Intaan toddobaadka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.